Sow qabyaaladii maaha qudhun.
Qandhiyo sow maaha cudur, qaran dumis maaha
dhaba, bulshadii may kala
Waxay ahayd munaasabad ay ugu diyaargaroobayeen sanad dugsiyeedka cusub ee 2018 ilaa 2019 ardayda wax ka barata dugsiyada Ridwaan ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel New Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Ridwaan, waalidiinta ardayda, macalimiin iyo mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland. Madashan oo ahayd mid ilyartus qabatay islamarkaana loo soo gengimay si heer saraa ayaa waxa ugu horreynba hadalka iskaga daba maray mas'uuliyiin ku hadlaysay afka waalidiinta ardayda iyo qaybo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada Ridwaan. Waxaanay waalidiintani ku ammaaneen macalimiinta dugsiga juhdigii iyo dadaalkii dheeraa ee ay soo geliyeen ardayda wax ka barata dugsiga Ridwaan.
Anoo ku hadlaya afka waalidiinta, haddaynu waalidiinta nahay, maanta innaga farxad bay noo tahay gaara, waayo ubadkeennii ayaa iskuulkoodii kaalmo sharaf badan uga sare uga dhexe ka keenay. Xafladdan iyo markaa qaabkay u soo agaasimeen iyo marka waxuu juhdiga iyo dadaalka dheeraadka ay ku bixiyeen, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo.
Furitaanka xafladda sanad dugsiyeedka cusub ee 18-ka iyo 19-ka ee dugsiga hoose dhexe ee Ridwaan, ardada iyo waalidka iyo guud ahaan bulshada Somalilandba midh baan odhanayaa. Bini aadamku iminka waxaynu ka sheekaynaa macdan, warshado, horumar, waxyaabahaasaa laga sheekeeyaa. Bulsho kastaa hantida ugu horraysa ee ay leedahay waa bini aadamka.
Xafladda ardayda lagu guddoonsiinaya arday kastaba kaalintuu galay, taas oo ardayga u ah dhiirigelin iyo inuu dadaalkiisii hore halka ka sii wado.
Arday waxaanu nahay aqoontiiyo cilmiga lagu ababiyo, asluub iyo dulqaad Eebba siiyeyoo ummadoo dhammi u asxaan fashoo ku adkaystay oo lagu wada ogye.
إلهي أنت خالقنا، إلهي أنت خالقنا، رب القضاء والقدر، رب القضاء والقدر.
First time start my speech in the name of Allah who created me to ocean. I am greeting all my teachers and all my students of Ridwan.
Geesta kale, maamulaha dugsiga Ridwaan Mahad Maxamed Ismaaciil iyo qaybo ka mida barayaasha dugsiga oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay waalidiintu geliyeen ardayda iyo sida habsami u socodka ee u socdaan horumarka dugsiga Ridwaan.
Waxaa runtii dugsiga la aasaasay sanadkii 2012. Waxaa ka baxay laba eight baa ka qalin jebiyey oo maxay ahayd toy ardaygii iminka halkan ka hadlayey ee qaybtii hore ayuu ka mid ahaa, waa ardayda iminka form two-ga fadhida iyo sanadkan ardayda ka qalin jebiyey. Labada eight baa ka baxay, eightkii saddexaadna iminka ayuu kaalinta soo galay. Runtii iskuulku dee marxalado badan buu soo maray, mar buu dee bilow ahaayo la furay, mar meel lixu maraayey, haddana wuxuu marayaa sanadkan insha Allahu tacaala in loo diyaargaroobayo eightkii saddexaad inay ka qalin jebiyaan dugsiga ay ka qalin jebiyaan.
Ardayda waxaan kula tartaarmi lahaa kuwa iyagu halkaa iminka ku guddoomi doona jahaysooyinka lagu guddoonsiin doono. Arday, waxaa laydinka baahan yahay dadaalkaad maanta halkaa kusoo gaadheen iyo haddii maanta aad jaahiso qaadatay, waxaa lagaaga baahan yahay inaanad maanta halkii aad ku gashay inaanad ku qancin. Haddii aad galaaska kaalinta koowaad ka gashay, waxaa la doonayaa inaad galaaska kaalinta koowaad aanad ku qancin ee aad kasii kordhis.
Waxaa kaloo ogsoonahay maamulka iyo macallimiinta dugsiguna waxay idiin horeen inay ardaydiini farxad geliyaan, fasalada sideedaad iyo kuwa soo gelaya sideedaad iyo kuwa dugsiyada dhexe iyo hooseba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa mar walba waxa waalidka muhiim toddobadii cishaba inuu maamulka u yimaado. Ardaygana miyuu jiraa, miyuu hawl badan yahay, maxaa ku adag? Laakiin haddii sanadkuunis aragtaan maamulihii oo waalidka ardaygu kaa baqanaya markii la yidhahdo "Waaryaa soo kac, hooyadaa baa ku doonaysee," wuxuu fahmayaa in lagu daba jiro.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray Jaamac Cabdilaahi Cali oo ah guddoomiyaha waxbarashada sida gaarkaa loo leeyahay, waxaanu ammaan kala duldhacay maamulka iyo ardayda dugsiga Ridwaan.
Runtii waa sharaf weyn oo uu dugsiganu mutaystay inuu ku daahfuro xafladdiisii sanad dugsiyeedka u horraysay sannadkan oo uu annagana nagu soo maamuso haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada. Runtii waa xafladdii u horreeyey ee dugsiyada Burco Lagu daahfuro sana dugsiyeedkan, waana iskuulkii wanka u galay ee maanta u horraysay nagu casimay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii dugsiga ee loogu gudbayey heerarka kala duwan ee fasalada. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.